Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa gaar u ahayd soo dhoweynta ay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan UK u sameeyeen Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen haldoorka jaaliyadda reer UK ee Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madax dhaqameed, madaxda jaaliyadda, fanaaniin, haween, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada qaranka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha jaaliyadda guud Maxamuud Xasan Cabdi iyo sidoo kale Ugaas Haaruun iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo dhammaantood ka marakacay doorka Xildhibaan Bidhi ee dardargelinta iyo dadaalka howlaha degmada Burco iyo guud ahaanba Somaliland.
Aad iyo aad u firfircoon oo gobolka Togdheer, runtii Somaliland oo dhan u shaqeeya, gobolka Togdheerna runtii qurux weyn iyo hawl aad iyo aad u fiican ka qabtay. Xildhibaan, waddankan UK waan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan, waanu ku sagootinaynaa. Reer UK had iyo jeeraale waxay qiimeeyaan qofka dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabta, laakiin kaan waxba u qaban ma soo dhoweyno.
Taasay waxaan ku jeclaaday Mubaarak sida uu dhallinyarada ciyaaraha had iyo jeer u garab taagan yahay ee marka la joogo gobolka muxuu ahaa Togdheer. Waa xildhibaanka keliya ee aan filaya inuu ka soo baxay hawshii loo diray.
Mubaarak waa ragga ugu activesan ama xildhibaanada ugu activesan ee Somaliland.
Xildhibaan, waad nagu weyn tahay. 7:30 iyo 7 miridh baan shaqo ka soo baxay, adiga dartaa baanu imi, waayo waa sideed noogu weyn tahay.
Runtii halkan ka bogaadinaya saaxiibkay Mubaarak Yuusuf Cilmi oo runtii ah shaksi qaaliya, saaxiib aanu ahana ilaa iyo markaan dhex jirahayn runtii.
Ahaantii Bidhi muddo badan baanu isnaqaanay, ilaa iminka 20 sannadood in ka badan ayaanu isnaqaanay. Maalintii ugu horreysay aanu isbarannay garoon baanu iskugu nimi, weliba Sweden baanu wada ciyaaraynay, annagoo Ingiriiska ka tagnay iyo isagoo markaa Sweden ka socday. Sanadkii dhaweyd markaan tegey Somaliland, Burco waa ninkii run ahaantii igu soo dhoweeyey. 3 cishaan joogay, saddexdaa cisho wallaahi waa anigoo anoo fajacsan baan yaabay run ahaantii, waayo Burcoo dhan oo odhanaysa wadda Hargeysaan ka tago oo xildhibaankaba la arki karin. Halkan markaan tegayna Bidhi, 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 waaba dee meeshaba. War waxaan idhi, abti, haddaaba sidan tahay deed ma maayarka isku soo sharaxdeed baan ku iri.
Aynu ka barannay Bidhi oo aynu ku naqaano aqli badan iyo garaad badan iyo daacadnimo badan.
Waxaan leeyahay welcome to London, haddii Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaanku, anigu xildhibaanka ah, Xildhibaan Bidhi iyo Xildhibaan Nacnac baan ka taageeraa xildhibaanada Somaliland, waayo waa laba xildhibaan oo shaqadooda garanaya, shaqadooday garanayaan.
Taasna waxaa u baahan nahay Somaliland inay noqonin Hargeysa iyo caasimadda keliya, laakiin inay noqoto Somaliland loo wada dan yahay oo dhinac kastabana laga arkayo Somaliland. Marka xildhibaankan waxaa ku oran lahaa, adigu waxaa u tahay role model.
Waa xisbiyada dhow, waa ka wada mid waxqabadkiisa halkaasaan uga soo boqolnay. Waxaa kale salaan uga sidaa jaaliyadda Shaafiil oo aan matalayo.
Dhowra waddanka waana ku hambalyeynayaa. Burcana Somaliland meesha ugu qurux badan bay hedeen soo arko.
Keena dhammaantiinba Mubaarak Yuusuf Cilmi waan soo dhaweynayaa.
Mubaarak waa ciyaartooy, waa xildhibaan, waa samafale.
Xildhibaanka oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay guud ahaanba jaaliyadda kala duwan ee halkaasi ku soo dhoweysay, isagoo warbixin ka siiyey arrimaha ka jira Burco sida dhismaha airportka iyo heerka dhaqaalaha degmada Burco. Xildhibaanka oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Sidaa ii soo sharafteen, ay isla dhan iyo meel walba uga timaadeen, heble iyo hebel iyo hebel haddaan dhahaa runtii cid baan ka tegaya, laakiin dhammaantiin waxaa iga mudantihiin sharaf, karaamo. Aad baan idin jecelay sida ii karaamayseen. Waa runtii waan idinku debadda ama su-aasha meel kastoon tegay la weydiiyey, hadday Bristol tahay iyo hadday Cardiff tahay, hadday Birmingham tahay, waa madaarkii Burco oo intan garanayaba xidhnaa. Runtii waxaa la soo wareejiyey oo madaxweynuhu noo sheegay in madaarkii Berbera laga dhisayey in loo soo wareejiyey Burco oo la dhiso. Dee gobolka Togdheer wuxuu leeyahay xooluhu, dhaqaalaha keliya uu leeyahay waa xoolo. Marka cashuurtii halkaa taalla way ka maqantay gobolka. Guddoomiyaha baarlamaanka Baashi iyo guddidiisa fulinta Iyo guddi hoosaadka arrimaha gudaha. Dacwad baan, qoraal baan u dhiibnay aan ku doonayna in naloo soo celiyo cashuurtii ay lahayd gobolka Togdheer, maadaama aan u baahan nahay. Waxaanu kaloo u sheegnay in aan u baahan nahay in ama cashuuraha dalka la mideeyo oo si isleeg loo qaybiyo. Doorashooyinku way dhammaadeene, jaaliyadda Somaliland UK inay midoobaan. UK safiirkaa loo soo magacaabay UK inaad la shaqayn doontaan sidaad safiiradii hore ula shaqayn jirteen ayaan iyagu doonaya inaad ula shaqaysaan. Hawshii halkan sheegayay Maxamed ee aan bilaabay, hawshii darbajiifka xaruntii aan bilaabay, waxaa ka horeysay indhoolayaasha ka horeeyay iskuula. Labadaba waxa lagu daray miisaaniyadda qaranka. Iyagana insha Allah hawshoodii dowladda inaga kafaalo qaaday. Waana u mahadnaqanaa runtii madaxweynaha iyo wasiirka shaqadii arrimaha bulshada.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV.